بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها سبحانه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الإخوة، أيها الأبناء، Intaanan muxaadarada ama kelimada aanan bilaabin, intaanan salaada maqrib ka baxday, ducaan aqrinaynaaye aamiin nin walba ha dhaho. Ducadaana waa roobdoon. Roob saan ugu baahannahay waad arkaysaan, waadna maqlaysaan. Marka nin walba qalbi furan, qalbi saliima, nabad gashan, inuu Ilaahay ina soo waraabiyo, ducadana inaga aqbalayo qalbiga aan gelino. Yaa اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. صلى الله على سبحان ربك رب العزة عما يصفون، الحمد لله رب العالمين. Inta aan fadhino, fadhiga aan fadhino, salaada cishana aan ku sugayno, kelimaadkana aan iska dhegaysanayno, ruux salaad ku jiraan la mid nahay. Ruux salaad ku jira, siduu nabiga caddeeyey sala allahu calayh wasalam, xukunkaasoo ku sugannahay. Waxaan xusuusinaynaa nin walow istikfaartana aqri, istikfaartana aqri 100 100, salliga nabiga sala allahu calayh wasalam 100 100, subxaana Allahi wabixamdihi 100 100 ka aqri. Allahuma aqisnaa ayadna ku celceli, ay intaad ka aqrin karto. Allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa waa kelimo Ilaah noo gargaarna waraabi wey. Marka taana waan isku baraarujinaynaa inteena masjidka dhex fadhida wey, inteena masjidka dhex fadhida. Marka dhibaatada kolba ina haysata, dhibaatada kolba ina haysata reerka reer guuraaga ah, reer guuraaga xoola dhaqatada ee Soomaali lagu magacaabo, dhibka haysta meelu ku noolaaba indhaha iyo dhagahaba waad ku haysaan. Wax inaga qarsoon ma aha, wixiina maqlayninna ma aha, waadna maqlaysaan, waadna arkaysaan. Marka middaa baan isku baraarujinaynaa. Wajazaakum Allahu khayran. Nantaqil, waxaan bilaabaynaa kelimadeennii. Dabcan waqtigu wuu gaaban yahay, bayna almaqrib walcishaa waqtigooda wuu gaaban yahay. Hadda saacadda meeshay marayso halkii saac yaan maraynaa iyo dhowr daqiiqo. Marka waxaa inoo hadhay saac ma dhannaba, labada saac wixii ka hadhay saac kaamila ma dhanno, wax ka yar wey. Intaad ogsoon tihiin jumcadan caawa aan joogno waa jumcadii ugu dambeysay Shacbaan, jumcadii Shacbaan ugu dambeysay wey. Marka jumco dambe oo Shacbaana ma soo gelayso. Jumcadan jumcada ku xigta waa un Ramadaan wey. Tirsiga aan tirsanayno, bisha aan ku tirsanayno.
Marka dabcan waqtigan isbedeli doonaa, maqrib dabadii dadku afurun bay ku jirahayaan, muxaadaradana waqti kale loo bedeli doonaa oo waqtiyaha inta dharaarta waqti ka mid yaa loo muxaadaradan oo jumcada socon jirtay. Marka kelimadeenna Ramadaan bay ku saabsan tahay. Ramadaan inagama qarsoono, waad garanaysaan. Dadka wax og, dadka cuqalada, dadka culimada, dadka wax aqriyaan, Ramadaan in 12-kii bilood, 12-kii bilood in Allah ka soo saaray oo bisha oo Allah ka dhigay bil aan Rabbi ma si gaara loo caabudo, waad garanaysaan. Marka bal waxaan soo koobaynaa si khulaasa inta Ilaahay nooga sakhiro axkaamu nnaasi fi siyaam ama fii Ramadaan ama annaasu fi siyaam, wax la cabiraba masaladaa baan soo koobaynaa. Dabcan soonku hadduu galo bisha soon aan u naqaano, Ramadaan aan u naqaano, bisha hadday bilato dabcan axkaam baa sugnaanaysa. Dadkii ay u gashay axkaam baa korkooda ku sugnaanaysa, axkaamtaasoo kala duwan. Dadka bal dadkaasaan insha Allah xoogow khulaaso ah yaanu ka aqrinaynaa si kooban, innagoo soo kookoobayno. Dabcan soomku inuu waajib yahay oo arkaanta islaamka ee ashantahayd uu ka mid yahay nin walba waa og yahay, dadka muslimiinta waa og yihiin. Nabiga sala allahu calayh wasalam xadiidka saxiixa inuu kaga sugnaaday uu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaha illa Allah wa anna muxamadan rasuulu llah, wa iqaami salaa, wa itaa'i zakaat, wa sawm Ramadaan, wa xaji lbeyt, wa xaji beyt alxaraam man istaaca ilayhi sabiila. Waad garanaysaan, waad la socotaan. Dabcan soomku waxaa weeye waa bil Allah subxaanahu wa tacaala si gaar ahaaneed loo caabudo. Waxaa weeye tacabudiya oo Rabbi la caabudahayo oo laga soomahayo oo la iska ilaalinhayo wax alla wixii lagu afurahayey, wax alla wixii la cuni jiray la iska ilaalinhayo weeye. Laga bilaabo fajarka saadiqa markuu dhasho ilaa qoraxdu markay dhacdo, intaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu caabuda ayaan ku caabudaynaa oo Ilahay inagu addoonsanhaya. Dabcan arkaanta islaamka ahayd inuu ka mid yahayna waad wada garanaysaa ee shantayda hadda aan tirinaynay. Marka dadku u galahayo waajibkiisana waad wada garanaysaa. Wuxuu ku waajibi ruux muslima kulligii oo qaangaara oo caaqila oo karahaya oo haddana negi ayuu ku waajibahayaa. Dabcan markii la yidhaaho ruux qaangaara waxaa ka baxaya meeshii sabigii saqiirka ahaa. Saqiirkii waan mari doonaa maaragtay xaaladiisa. Waxaa dadku u gelahaya soonka waxaa ka mida ruux maaragtay oo dadka ku waajibahaya caaqil baa ka mid ah. Caaqil markii la yidhaha maxaa ka baxaya? Caaqil markii la yidhaha waxaa ka baxaya ruuxii doqonka ahaa, ruuxii majnuunka ahaa, ruuxii waalla iyo ruuxii caqli la'aanba ahaa, dadkaasaa ka baxaya. Qaadir ruux kari kara, ruuxaan kari karin asagana waa laga ruqseeyey. Hadduu ama hadhow ha karo ama ha kari waayo, hadduu hadhow karo iyo hadduu kari waayo masalada waan ka hadli doonaa insha Allah. Dadka uu ku waajibaya waxaa ka mid ah ruuxa muqiimka. Muqiim waxaa weeye ruuxa negi, waa ruuxaan masaafur ahayn wey. Qaadir markaan leenahay mariidkii iyo duqii dadkaasoo dhan baa soo gelahay, dadkaas ka baxayan leenka. Anaa ruuxaan maaragtay mariidka ah uu ka baxsan yahay, ruuxa masaafurka uu ka baxsan yahay. Marka insha Allah kuwaa baan soo koobayna. Dadku u galahaya soonka bisha u bilanayso kaafir baa ka mid, ruux gaala, nacuudu billah. Kaafir soonka kuma waajibahayaba, soonna kama asaxayo, kumana waajibahayo.
Qadihiisana kuma waajibahaya hadduu islaamo, kama qaala tacaala: qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salafa. Haddii maaragtay dadka gaalada ay soo islaamaan, wixii ay maaragtay ay suubiyaan, gaalnimo ku suubiyaan oo dhan waa laga dhaafaya. Watooba tajibu maa qablaha. Dadkaas waxaa ka mid ah saqiir, saqiirkaasoo qaan gaadhin. Saqiir waxaa la dhahaa ruuxaan 15 gaadhin, aana tabargelin ayaa la yidhaahaa. 15 ma gaadhin mana tabargelin. Xagga sanadka waa 15. Tabargalka ragga waxbuu ku tabargalaa, haweenkan waxbay ku tabargalaan, waa la wada garanhayaa. Masale kalaa jirta. Masaladaas waxaa weeye oo nabiga ka sugnaa sal allahu alayh wasalam, ruuxa oo masalada dabcan ragga imtixaankooda la imtixaanay oo Bani Qurayda ayay ku sugnaatay. Waxaa weeye ragga ninka dadka ragga ah ama dadka lab hadday timaha cawrada korkooda ah hadday bixiyaan, waxaa lagu tirini inay tabargaleen. Timaha hadday bixiyaan 15 ama tabargal ama timahaas haddii laga helo oo cawrada korkooda timaha ayagaa hadday ka baxaan, ruuxaa tabargal baa lagu tirin, nabiga ka sugnaatay sala allahu calayh wasalam. Marka ruuxa dadka ayagaa xukunkooda dabcan soon waajib kuma aha, laakiin waxaa sugan sida salaada loogu tarbiyeeyo yaa soonkan loogu tarbiyeyn, oo 7 jir wixii gaadha, wixii 7 jir gaadha dabcan yu'maru bisalaati wa yu'maru bisawmi ida istataaca. Salaadii waa la bari, waa la fari, waa la amri, sijada baa la bari. Ruux 7 jir waxbuu baran karaa, waxbuu baran karaa, wax alla wuxuu baran karaa la baraya. Qur-aankaa la xifdisiini, salaadaa la xifdisiini, wuxuu xifdin karoo dhan baa la xifdisiini. Salaad tukashadeedana waa la bari, tukaa la dhihi, saasaa loo daba taagnaan. Xoolaha waa la raacaay, dee dad baa ugu fadli badan inta la ilaaliyo, la edbiyo oo la raaco. Marka maxaa loo yeelahayaa? Liyactaada, inuu ka caado yeesho, inuu tababarto, inuu ku barbaaro, saasaa la rabaa. Marka nabiga sal alla alay wasalam wuxuu amray salaada in lagu amro 7 jir. 10 jir hadduu gaaro oo uu tukan waayana lagu garaacaba. Marka dabcan kaa yarka ah hadduu soomi karo, awooddaa leeyahay, ila ilma waxaa jira maaragtay caafimaadkoodu fiican yahay, hanaqaadkoodu fiican yahay, koriskoodu fiican yahay, oo 7 jirba ku maarata ku kurkursanhayaan, kuwa waa la soomin, soonkaa la bari, waa la suxuurini, waa la ilaalin, dhaarta waa la seexini, dhaarta waa la raaci, waa la ilaalini, inuu qoraxdaa iyo meelaha ordaa laga ilaalin, waqtiyo mucayana yaa la ciyaarsiini. Hadhow hadduu ooyo wuxuu ku ciyaaraa la siini, asxaabtay yeeli jireen dabcan ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Afurkana waa la ilaalini, biyaha isku dilin, si tartiib uu biyaha u cabo, timirtu marka hore u cuno, waa la suxuurini, waa suxuurta, waa la dhergin, waa la dhergin. Marka waa ruux la ilaalinhayo, waa la raaci. Dadka markii saa loo raaco, haddee xoolahaba markaa la raaco wayna cayilaan, way tarmaan, caanaan ka helaa, garar baan ka helaa. Dee dad yaa ka baraka badan, dad wax ka baraka badan oo ka fahma badan miyaa jira dadki? Marka ruuxaa markii saa loo raaco oo 7 jir uu ku soomo, haddii asaga ka caada yeelama, hadhow ma afurahayo, hadhow afuri mahayo. Wuxuu dhihi: waalidkay 7 jir buu igu baray soon oo ku sooman ku dhameeyey. Saasuu dhihi. Hadhow ilmihiisana saasuu u tarbiyeyn. Marka tarbiyada islaamkay ka mid tahay. Marka ruuxaa saqiirka ah saasaa loo tababari. Dadka waxaa ka mid a soonka u galhaye kuwaalan baa ka mida. Kuwa waalan waxba kuma waajibahayo, qaliya adde toona laguma laha, adde iyo qalla toona laguma laha, wax raashinoo laga bixinna ma laha kuwa ayaga.
Waxaa kale oo meeshaa soo gelahaya dadka duqoobeen, cimriga qabtay ee haddana cantatabeen oo isku dardarmadeen, dadkaabaa leenka soo geli. Ruux dadka hadday duqoobaan oo da'oobaan oo caqligooda isku darmado, xukunkooda wuxuu noqon xukmigii xukunkii kii waalla oo kale. Waxba laguma laha, addiya qalatoona laguma laha, raashinna lagama bixin hayo. Waa dadka noocaasa, dadka noocaasa iyagana waa saas. Oo waxaa dadkaa maaragtay waxaa weeye waa dadka duqoobay ee isku dardarmaday. Walaakiin hadduu caqli leeyahay, hadduu caqli leeyahay oo uu waxgarad yahay oo caqligiisu u isbedelin, soonkii wuu ku waajibi, ha ku waajibe e hadduu kari karo wuu soomi, hadduun kari karin waa laga bixin, hadduun kari karin waa laga bixin. Sifada looga bixinna waxaa weeye 30 miskiin yaa la dhergini. Goormaa la dhergin 30-ka miskiin? Shay Anas bin Maalik uu yeeli jiray radia allahu canhu wa ardaa, wuu duqoobay, cimriga Alla siiyey. Marka markuu soon bishu dhammaato yuu 30 miskiin u diyaarin jiray cunto, wuu dhergin jiray. Markaa 30-kaasay kaga bixi jirtay fidyadii. Marka sidaa haddii la yeelo way fiican tahay. Waxaa kaloo la yeeli karaa in la siiyo soonkii markuu bisho bilowdo oo laguba dhex jiro, in la siiyo maaragtay 30 miskiin wax deeqa, wax deeqa oo raashin ah in loo dhigo. Masalan masalada culimada kolba hadalay ka leeyihiin waxaa ka mid ah oo hadda ugu fiican nisfu saac, nisfu saac, suus barhkii, suus barhkii ayaa calaa yowm lagu tirin, calaa yowm suus barhkii. Innaga suus waxaa noo ka Gaarisa, waxaa suus ino oo zakaatu fidri aan ku bixinaa 2 kiiliya barh, 2 kiiliya barh baan suus ku bixinaa. Kol masaladaas waa masale mukhtalafa. Saacu nebi sala allahu calayh wasalam lama hayo dabqigiisa ama asalkiisii, waa masalo maaragtay aan xoogow fahmiga uu ku rafaadayo. Culimada aqwaasheeda way badan yihiin. Haddaan wax ka soo koobno, waxaa ka mid ah culimada qaar baa leh, ilaan hadda waqtigan xaadirka inta badan waxbaa la miisaamaya, wax lama miiso. Marka waxay leeyihiin miisaanka qaar waxay dhaheen 3 kiilo yaa suuska nabiga sal allahu alay wasalam ayuu noqon. Qaar waxay leeyihiin maya, wuxuu noqoni 2 kiiliyo badh. Qaar waxay leeyihiin 2 kiiliyo rubuc. Qaar waxay leeyihiin 2 kiili iyo arbiciina maaragtay 40 garaam, 2 kiili iyo 40 garaam. Qaala Sheekh Maxamed Saalix Cusaymiin raxmatullahi calayhi wuxuu yidhi ninkii doonaya suuskii nabiga sala allahu calayh wasalam inuu maaragtay garto, ha soo qaado weel, weel ha soo qaado, weel ha soo qaado, weelka ha ku shubo raashin ah 2 kiilo iyo 40 garaam, raashin dhan ha ku shubo, ha ku shubo yidhi. Bas weelkaa intii u waasic noqota, weelkaa muggiisa 2 kiilo iyo 40 garaam weelkii qaada, suus ha ka dhigto, suuskii nabiga sala allahu calayh wasalam yuu u dhigmaaye. Saasuu yuu sheekha yidhi oo maaragtay culimada islaamka mutaakhiriinta ka mid ah, oo nin maaragtay kutub badan qoray oo culimada islaamkana lagu kalsoon yahay ah, oo haddana culimada hadda moodan ah Mamlaka Carabi Sacuudiya culimada hay'at kibaar culamaa buu ahaa, kutub badan buu qoray, tafsiir buu leeyahay, culimada o dhan way garanayaan. Kolba isagoo nool ayaan aragnay oo maaragtay aan la fadhiisanay, raxmatullahi calayhi, nin caalim ayuu ahaa. Kolka saasaa hadallihiisa ka mid ah. Anaa ilaan miiskii baa la beryahan la leeyahay, miis haddii la helo marka saasuba asagu masaladaasuba iyo fatwo ayuu maaragtay yaa ka qoran. Dadka waxaa ka mida uu soonku u galahayo ruux soom ka cajisay, ruuxaan soom soomi karin oo ah muxuu soomi waayey? Weynan daraaddii. Hadda midkaan tilmaamayna wey Waa kaa tilmaamayna. Marka raashinka bixintiisi baan ku jirnay, raashinka bixintiisi baan ku jirnay. Raashinka markuu soonku galo waxaad 30 kiilo, ilaa waxaa weeye innaga waxaa inoo ah 2 kiilo iyo nus ayaa inoo ah suuskii, laakiin maxaa nuska ah? Waxaa weeye kiiliyo rubuc. Haddaad kiiliyo rubucaas aada miskiin walba aada u qadarto, waa masalo fiican wey. Oo marka 30 kiilo iyo 30 rubac, 30 kiilo oo raashin ah iyo 30 rubac oo raashin ah yaad hal meela ku ridi, hal meela ayaad ku ridi bes. Marka hal miskiinaad siin kartaa, qoys masaakiinana waad siin kartaa markuu soonku bilowdo. Waxaa kale oo maaragtay masalada ku jira, markuu soonku dhammaado, markuu soonku dhammaado raashinka intaad diyaariso inaad ku wareejiso maaragtay qoys masaakiina intaad hal meela ku ridiso. Waxaa marka maaragtay masalada la samayn karaa, ilaa hadda kiilo miskiin walba anaa way deeqi, miskiin ka kasta u cirweyn kiilo way deeqi, wayna ka soo hari kiilo raashin ah. Inaad u noocaysaana fiican. Maxaa u roon in loo nooc maaragtay noocnooc looga dhigo? Oo waase masalan 10 kiilo oo bariisa, 10 kiilo oo bur ah, 10 kiilo oo boosho ah haddaad u diyaariso ood siiso, dabcan waa raashin kala duwan weeye. Mid walba wuxuu leeyahay anficiisuu leeyahay. Inaad saa uga dhigtana waa masalo fiican. Yaana maa kaana anfac lilmasaakiini yudfac, midka masaakiinta u nacfi badan kaasaa la bixin oo la dooran. Marka inay ku soomaan, qoysku inuu ku soomo waa u siin kartaa, markuu soonku dhammaadana waad u diyaarin kartaa oo waad siin kartaa. Marka masaladaas waa ma dabcan waa masaa-isha culimada ay tilmaameen weye, raximahumullah. Dabcan dadka waxaa ka mid a ka jiran, midka jiran ee mariidka ah ee bogsinyahiisana jiraduu qabo in laga bogsadana rajaheedu uu yaryahay, jirada in laga bogsado rajaheedu uu yaryahay. Ilaa hadda baryahan jirooyin fara badan oo bukaan socda oo dadka ku dhacayaan oo dadki inay ka bogsadaan rajahooda uu yaryahay baa badan. Dhigburka baa ka mida, sokorta baa ka mida, iyo wixii maarata iyagaa shabaha, kuwaasaa ka mid a. Marka ruuxaas jiradaa qaba, jiradaasoo uun la soomi karin, soon uusan la xajin karin, ama dhigbur ha noqoto ama sokor ha noqoto ama maa yushaabihuhumaa ama wax kuwaa shabaha kuwaa u eg ha ahaado, hadduu jiro mariid uu yahay, mariidkaasoo aan maaragtay bogsinyihiisu aan rajaha inuu ka bogsado rajihiisu uu yaryahay, ruuxaa wuu iska afuri, wuu iska afurioo waxaa la raacini duqii duqoobay ee soonkii xajin waayey, ruuxii duqaha ama rag ha noqdo ama haween ha noqday, sida haddii aan ku tilmaanay yaa la raacin. Raashin baa laga bixin. Raashinkaas ama ha laga bixiyo soonka dhexdiisa, ama ha laga bixiyo soonka markuu dhammaado, ama cayriin ha loo dhiibo, ama bisayl ha loo dhiibo. Sida haddaa tilmaanay, waa ruuxa mariidka ah ee jiradiisuna bogsanyaheedu rajaheedu uu yar yahay. Dabcan waa ku jirta masalada ayada ah. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ruuxaana sidaasaa loola dhaqmi. Waxaa ka mid a dadka mariidkii marad daari ah uu ku soo booday, ruuxii soonka dhexdiisii iyo jiro ku soo booday, maxaa ruuxaa la samayni? Ruuxaa wuu iska afuri, wuu iska hadduu soonku dhibahayo. Hadduun dhibaynin wuu iska soomi karaa, hadduun dhibaynin wuu iska soomi karaa. Hadduu intuu jirado xanuunsado, jiro ku soo boodo soonka dhexdiisii, soonkiina uu xajin waayo oo uu dhibo, ama xanuunkiiba uu ku kordhahayo, ama maaragtay ama bogsanyihiisa uu dib usii ridahayo, wuu iska afuri, wuu iska afuri. Soonkoo dhan buu iska afuri karaa, wuuna soo qalin hadhow markuu bogsado. Hadhow markuu bogsado Yuu soo qalaynhayaa, kama qaala tacaala: faciddatu min ayaamin ukhar. Ayaamo yuu soo qalayn, ayaamihii u afuray intay ahaayeen, hadday soonkii oo dhan u noqdiyo hadduu noqdo soonkii qayb ka mida hadduu noqdo, intuba wuu maaragtay wuu soo qalayn. Waa ruuxii mariidka ahaa, maralkiisana uu ku soo booday soonkii dhexdiisa uu ku soo booday, ruuxaana saasuu u dhaqmahayaa. Dadka waxaa ka mida dadka qoftii xaamilada ahayd, qoftii murdicada ahayd, dadkaasaa ka mida. Xaamiladii iyo murdicadii waa qoftii uurka ahayd, waa qoftii nuugmada ahayd. Dadka ayaga ah hadduu soonku uusan dhibaynin way iska soomi karaan. Soonku hadduu dhibaynin oo ay si fiican ay u soomi karaan, inay soomaan waa bannaan tahay. Sida mariidka aan kusoo sheegnoo kale, hadda hadday dhib kala kulmahayaan, soonkii dhib bay kala kulmahayaan, ilmihii iyo ayagii bay ku rafaadahayaan, khatar bay ku galahayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhib ma yeelin. Wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Ilahay subxana laa yukalifu nafsan ilaa wuscahaa ay daaqataha. Allah subxaanahu wa tacaala shay dhiba alla ma yeelin. Hadduuba ilmihii rafaadahayo, khatar galahayo, oo ilmihiiba inuu dhib galo laga dhib maarata khatar u galo, ayadii ay rafaado, maya, ma banaano. Hadduu ayadii ay dhibtoon, ilmihiina dhibtoon, khatar ay galhayaan, ma banaano. Kama qaala tacaala: walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Ma banaano inay soomaanba haddii laga yaabahayo ilmaha inuu dhintaba, haddii laga yaabahayo ayadii inay istaaga ka dhacdaba, haddii laga yaabahayo ayadii dhiig inuu ka dhammaadaba, khataraha haddii laga yaabahayo, ma banaano inay soonto. Maxaa yeelay waxay soo geli nafti dilkeedii bay soo geli. Ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ma dhibin ruuxa, isagaa isdhibaya. Marka ila wuxuu leeyahay Rabbi: ha isdilina, naftiina ha dilina, walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Naftiina ha dilina, Rabbi inay naxariis badan wey. Naftiina halaaga ku ridina. Ila qaatilu nafsi yucadabu bima qatala nafsahu. Ma banaano ruuxa inuu naftiisa dilo. Nafta Allah iskale, innaga ma lihin. Rabbina subxaanahu wa tacaala wax aan awoodeenna ahayn, tabarteenna ahayn inagu xumbaaray. Marka ruuxa qofta uurka ah ama nuujinaysa hadday soomi karto, dhibba aan kala kulmaynin ayadii ilmihii, inay soonto way u bannaan tahay. Haddayn soomi karin, ma bannaan inay soonto. Masaa'il baa ku sugan meeshan culimmada islaamka, qafta nuugmada ah iyo qafta uurka ah, masaa'il fara badan, ilaa shan qowl ugu yaraan ayaa ka mida culimmada. Qoladahaas ma tirinhayo, masaa-isha inaan tiriyo hadda kuma talageshayn. Dabcan inay soontaa u bannaan, inay soonto, inay afurto oy maaragtay ay soo qallaysaa u bannaan oo culimada hadalaheeda, inay maaragtay soonkii loo kala qaado oo hadday iyada nafteeda u afurtay inay iska qallayso hadhow intay afurto, hadday ilmaha maaragtay ilmaha daraaddii u afurtay inay soo qallayso oo fidye ay raaciso. Maaragtay umuurahaas oo dhan baa aqwaasha culimada ka mida. Waxaa aqwaasha culimada ka mida inay afuraan oo raashin laga bixiyo, inay iska afuraan oo raashin laga bixiyo ayaa ka mid. Marka masaladaas dabcan dadka haweenka aad bay u tabardaran yihiin, ayagoo nuugma ahayn, ayagoo nuujinaynin oo uurna ahayn, nuugmana ahayn, yaa toddobada beri ee bil walba ama 7 beri ama wax ka badan ama wax ka yar oo ay caadada ku afuraan, yaa qallaheeda dhib ku noqda, qallaheeda yuu dhib ku noqda. Marka dad iska tabardaran way, naaqisaatu caqlin wadiin, kama qaala Nabi sal Allahu alayh wasalam. Marka masaa-isha waxaa ka mida inay iska afuraan oo ruuxii maradkiisu daa'imka ahaa oo kale, maradkii jiradii bogsinyaheedu uu maaragtay rajaheedu uu yaraa oo kale, in la raaciyo oo iska afuraan oo laga bixiya raashinka inta ay ku sugan yihiin xaalatul wilaada.
Intay haweenka intay qoftaa dhalayso, qofta intay dhalayso in laga bixiyo oo ayadii ilmihiiba ayn rafaadin, dhiigna ka dhammaanin, yaa masaa-isha ka mida. Masalada masale daciifa ma aha, masale saxiixa weeyo. Waqad dahaba Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhuma wa Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhuma ayaa ragga ku tegay masalada oo laga wariyey ka mida. Waqad saxaxa Albani raxmatullaahi calayhi maaragtay murta ayada wuu ku saxo yeelay oo masale daciifa ma aha. Marka inay iska afuraan oo laga bixiyo way bannaan tahay. Waxaana la ogsoon yahay oo macruufa dadka nuugmada inay soomaan oo soonka ayadii ilmihiiba ay ku rafaadin, midda xaamilada intay soonto inay ayadii ilmihiiba ku rafaadin waa masale aan suurtoobayn. Labadooduba dhulkay gelhaya, khatar bay gelhayaan, khatar ilmaha khatar buu geli, ayana khatar bay geli. Saa daraaddeed ayaa dadka ayaga intay xaalada ku sugan yihiin, xaalada intay ku sugan yihiin inay iska afuraan oo laga bixiyo waa masalo saxiixa oo qawi ah, masalo saxiixa oo qawiya weeyo. Sidii dadkii laga bixinhaya baa looga bixin, aan tilmaamayna hadaaya. Ama markuu soonku dhammaado yaa 30 miskiin la dhergin, ama soonku markuu bishaba 30 miskiin cunto ku maaragtay 30 kiilo masalan oo kale, ama 30 kiilo iyo 30 rubac oo maaragtay nisfu saaci ayaa maaragtay reer meel loogu ridi oo la siini inay ku soomaan oo maaragtay ku afuraan oo ku suxurtaan. Sidaas si dadkii bixintii daayan tilmaamaynin baa looga bixinaya. Waa haweenkii uurkaha iyo haweenkii nuugmadaha. Marka masaladaas waa lagu dhaqmi karaa, waa lagu camalfali karaa sidii asxaabtaba ka Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhum ardaahum si ay ugu camalfaleen. Marka masaladaasna xaamiladii iyo murdacadii baan kaga baxaynaa, xaamiladii iyo murdacadii ayaan kaga baxaynaa. Dabcan dadkaas waxaa ka mida dadka soonka u galahaya alxaa'ida wanufasaa, dadka haweenka caadada qabaan ama kuwa dhaleen ee dhiig dhalmeed qabaan. Kuwa marka haweenka caadada qabaan iyo haweenka marka dhiig dhalmeed qabaan oo u fadhiyaan maaragtay dhiigga ama dhalmadii umulnimo u fadhiyaan, dadka ayaga ah dabcan inay soomaan uma bannaano intay xaal xayd uma nifaas ku sugan yihiin, laakiin way soo qalaynhayaan wixii ka tegey, wixii ka tegey oo soon ahaa ee kaga tegey ayaamihii caadada, ayaamihii xaydka iyo ayaamihii dhiigdhalmeedka umusha ay ahaayeen kaga tegey, way soo qalaynhayaan. Intay maara kama ansaxahayaba inay soomaanba uma bannaano. Maxaa yeelay daahir ma aha, maxaa yeelay daahir ma aha. Marka dadka ayaga ana sidaas xaaladooda waxaa weeye alxaa'ida wanufasa, kuwa dhiigga caadada qabaan iyo kuwa dhalmaha umusha ku jiraan way afurhayaan, inay soomaan uma bannaano. Laakiin ayaamahay afureen ee caadada, midda caadada qabta caada ay u afurto, middii dhiig dhalmeedka qabtay umushaha inay u afurto umulnimadii, way soo qalaynhayaan. Kuwaana xaaladooda ama salaada waa laga cafiyey, waa laga saamaxa inay soo qaleeyaan, salaadda inay soo qaleeyaan waa laga cafiyey. Maaragtay masalada ayada masalo saabita oo sugan weeyo. Dabcan waxaa dadka ka mid a dadka soonka u galaya waxaa ka mid a almusaafir. Almusaafir, musaafir baa ka mid a. Musaafir waxaa weeye ruqso caalamiyu haysta, ruqsa caalami ah oo minallaahi ah ya ayuu haystaa. Ama safarkiisa ha noqdo safar qabow oo dhib yar, ama ha noqdo safar dhib badan, ruqsuu haystaa. Marka waxaa meesha ku jira hadduu asagoo musaafirnimadaa uu dhib kala kulmahayo soonka oo khatarba uu galahayo, khatarba uu galahayo, haddee waan soo sheegnayoo ma bannaano inuu naftiisa halaago.
Naftiisa inuu halaago ma bannaano. Haddii uu soomi karo oo soonkii uusan dhib kala kulmaynin, inuu sooma u bannaan. Nabiga waxaa ka sugnaaday sal allahu alayh wasalam, ruuxa musaafirka hadduu nabiga nin baa su'aalay oo yiri: "Rasuulow sal alla alay, anagu waan safar badnahay, soonkana inaan soomo xoog awood ba Alla ii siiyey, marka maxaan yeelaa?" Nabig wuxuu yiri sal allahu alay wasalam: "In shi'ta fasum wa in shi'ta fafdur." Haddaad maaragtay doonto soon, haddaad doonto ruqsaad haysataa, inaad soontana kuu bannaan, inaad afurtana kuu bannaan. Marka ruux dadka masaafurka ah hadday soonkii uu dhib yar yahay, inay soomaan waa u furan tahay, waa inay u bannaan tahay. Soonkii hadday dhib kala kulmahayaan, inay soomaan waa, laakiin ruuxa soonkii asagoo dhib khatara kala kulmahayo inuu naftiisi dhibo oo halaago ma bannaano, waan sidaan soo sheegayno. Laakiin dadka masaafurka ah ruqsaasay haystaan. Waxaa meesha ku jira hadduu safarkoodu yahay safar maaragtay caadi, safar maaragtay caadi waxaan oola jeedaa hadduu yahay safar hajeeda, safar joogto ah weeyaba, waa safar joogto aba. Oo waa maxay? Waa had iyo jeer dhaar kasta masaafur wey, dhaar kasta kibarwadiisa waxay gashay masaafurnimo. Kuwa waxaa ka mid ah kuwa gawaarida, dadkan baasaska dhaar kasta waa musaafuriin wey. Kuwa gawaarida tagsiyaha dad ku safriyaan dhaar kasta musaafuriin wey. Marka dadkaas ruqsada ku jiraan, hadday iska afuraan waa u bannaan tahay, hadday soomaanna waa u bannaan tahay. Lama dhahay maxaan bannaanayn ruuxa inuu maarata u safro afurti, ruuxa inuu u safro afurti daraaddeed oo xiyal inuu xeelo suubiyo wax u bannaan ma aha. Waa xeel midda ayada kanaa safar buu gelhaya, wuxuu rabaa inuu afuro oo wuxuu dhihi: "Ani maanta waan safray, saa daraaddeed baan u afuray." Qasadkiisana wuxuu ahaa inuu afuro un maanta. Darrada ma la xeeladayn karaa? Xeel hadduu saa u yeelo ma bannaano, inuu xeel saa u yeelo ma bannaano. Laakiin hadduu safro safar lilaahi uu safro, ruqsadii wuu haystaa, ruqsadii wuu haystaa. Marka dadka haj sida maara musaafiriinta ah yowmiya, nacam. Dadka asxaabu takaasi wasayaaraat, dadka had ya jeer musaafiriinta ah, dhaar walba musaafiriinta ah, dadka xukunkooda waxaa weeye musaafiriin weeyo, inay afuraan baa u bannaan, inay soomaanna way u bannaan tahay, intuu way u bannaan tahay. Marka dadkaas lama dhihi karo safarkiina caadi dhaar kasta waad musaafir baa tihiin inaad afurtaan inima bannaan, lama dhihi karo, lama dhihi karo. Marka dadkaas xukunkaa iyo ruksadaas ayay haystaan, xukunkaa iyo ruksada ayay haystaan. Saa daraaddeed lama maaragtay lama dhahayo ma safri kart, inima bannaano lama dhihi karo. Soonku waa cibaado, cibaado cajiiba weeye. Cibaadada nin walbuu garanayaa, fadaa'ishooda iyo umuuraheeda waa laga hadli doonaa. Waxaa weeye axkaamtuna way badan tahay, axkaamta wax soo koomaysa maaha. Axkaamu muftiraat saa'im ya oo dhan baa maaragtay waa laga hadli doonaa insha Allah. Culimada say uga hadli jireen, culimada qaar way duubeen, waa laga hadli doonaa, waana laga hadlay. Marka waqtigan hadda wuu gaaban yahay, waqtiga wuu yar yahay, waqtiga inta ka soo hadhay sheekhaan ku wareejin.
Waad mahadsantihiin, baaraka allahu fiikum. Waxaan soo sheegnay inta hadda aan ka soo hadalnay, ninkii su'aal ka qaba laa ba'sa bihi, laakiin waqti dheer su'aalo uma furayno, waqti dheer su'aalo uma furayno. Maxaa yeelay kelimaadka yaan rabnaa wixii inaan ku oofsanno insha Allah. Marka waxaa intii hadda aan sheegnay wixii ku saabsan ayadna waa la fasiri karaa haddii waqtigu.
Iftiraadka noo raaca saasay ku fiicanta. Saan hadda ay ku socotay ku fiican, muxaadaro kale lama qaadan karo.
Cafwan, sheekh wuxuu u baraarujiyey inaan wado oo wuxuu yidhi intan haddii eega middan aad yar joojisay ku dar maaragtay mufdiraadkii, wixii maaragtay afuryaalka ah uu ku afuraya ninka saa'imka, kuwaana ku dar. Dabcan masaladaas ayadna hadda inta waqtiga ka hadhay, waqtiga dabcan labadii saac wax yar baa ka hadhay, ruuc baa ka hadhay. Mufdiraadka, mufdiraatu saa'im baan soo koobaynaa ayagana. Ruuxa saa'imka ah dabcan kuma afurahayo shay hadduu qaato oo cuno cabo, kuma afurahayo hadduu halmaansan yahay ama jaahil ka yahay ama lagu ikraaho, lagu dirqiyo, lagu khasbo, kuma afurahayo. Liqowli illaahi tacaala, rabbuna subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ayaan ku aqrinaa: rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na rabbanaa walaa marka midda ayada. Wa qowlihi kadalika: ilaa man ukriha waqalbu mudma'inu biliimaan. Wa qowlihi kadalika, rabbuna yaquulu subxaanah: walaysa calaykum junaaxun fiima akhda'tum bihi walaakin maa tacamada quluubukum. Aayaadkaas waxay wada maaragta wada caddaynhayaan waxaan halmaano, waxaan ku gafno, wixii lagu khasbo, waxaan inagoo maaragtay aan u qastin maaragtay ina galay. Taa waxaa ka mid masalan ruuxa isagoo weysays, isagoo socda oo hadal haya ama wax aqrinhaya ama xoolo kaxaynhaya yuu daqsi afka ka galay, dam teg daqsigii wuu hadlahaya, xoolo kaxaynhaya. Marka baalka baal fiican maaha, nin xun wey, nin fiican maaha. Marka ruuxii socda yuuba dam intuu yidhi buu tegeyba, calooshii buu aadayba, ya kuma afurahayo. Sidoo kale ruux asagoo weysaysanhaya oon weysadii aan u qastin ama sandaarsi iyo waxba toona aan samaynin, sandaarsi waxba toona yaaba, ama wuu qabaysanhaya leannu qabaystaa u bannaan, biyaaba dalaq afka ku dheheen, wax u qastayna maaha, wax u qastayna maaha. Marka kuma afurahayo, wax awooddiisa ka baxsan weeyo, wax awooddiisa ka baxsan. Marka dabcan mufdiraadka way badan yihiin, laakiin waa xoogo baan ka tilmaamaynaa. Masalan ruuxii hadduu halmaamo soonkii oo u cuna ama cabo, soonkiisa ma fasahaadayo. Masalan masaa-isha waxaa ka mida ruuxii hadduu cuno oo cabo asagoo ictiqaadinaya qoraxdii inay dhacday ama fajarkii uu maaragtay uusan weli dilaacin, ama uu garan waayo, uu shakiyo, maxay soonkiisa noqon? Waa masale mukhtalafa masalada ayada, laakiin waxay soo gelaysaa nusuusta haddaan aqrinay, nusuusta haddaan aqrinay ayay soo geli masalada ayada. Masale khilaafiya way tahay. Hadduu ruuxii muxuu ka shakiyey inuu waagi baryay in kale, hadduuba shakiba imaado wuu cuni, wuu cabbi, xataa laa yashuka. Ilah kitabkiisa kule subxaanahu wa tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayan. Masalan wuxuu u maleeyay qoraxdii inay dhacday, markaasuu cabbay, haddana qoraxdii oo sii dhici buu arkay, soonkiisu muxuu yahay? Masale mukhtalafa wey. Culimada qaar waxay qabaan inuu soo inta waktiga ka dhiman uu soomanaani, inuu soo qalayn. Qaarna waxay qabaan inuu soo qalaynaynin, soonkiisana uu sax yahay ayay qabaan. Dabcan hadda aayaadkan aqrinay Oo rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'naa waxaa ku sugan masalada masale khata'a weeye, Ilahayna nooma qabanayo. Xadiidka daahirkiisana oo maaragtay asxaabta ay warinhayaan ayaa aragtooda ilahay nabigu ma amrin sala in lasoo qalleeya ma amrin. Masalada ayada haddii la amri lahaana waa la ogaan lahaa. Marka taasaana qawi ah ruuxaas inuu maaragtay soonkiisa uu sax yahay. Marka masaladaas intaas taasaan kaga baxaynaa. Waxaa ka mid ah umuuraha lagu afurahayo, waxa lagu afurahayo cafwan, raalli ahaada, mase mawduucan mawduuc aada u badan wey. Mawduuca markaa laga hadli doonaa wuu badan yahay. Hadda salaadoo dhanna 10 daqiiqa ka hadhay iyo 2 saac, 10 daqiiqo mise 11 daqiiqo. Marka tacliiqa intii ka soo hadhay, waqtiga ka soo hadhay sheekhaan ku wareejin. Mawduucana markaa laga hadli doonaa. Waad mahadsantihiin dhegeysigaa wacan. Rabbi waxaan ka bari subxaanahu wa tacaala inuu nagu anfaco kalimaadka. Waxaan gafayna waa naftayda iyo shaydaan, waxaan asiibayna waa bifadli illaahi wa raxmatihi, inuu Rabbi maaragtay iga sawaabiyo oo xasanaadka iigu daraan Rabbi ka dhijin subxaanahu wa tacaala. Intaasan kelimada ku joojin, sheekhaana ku wareejin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى mahadsan. Allaha nagu jamceeyey masaajidkan jaamica barakaysan. Ilaahay subxaanahu watacaala mahadsan yahay. Mahadda kale sheekheena u celina, khayr Allah siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala cumrigiisa dheereeyo, cibaado sanoo fiican Ilaahay ha siiyo, cilmigiisana cilmi barakaysan Allah ka dhigo, annakana muxaadarada Allah inagu anfaco. Kolley wixii laga hadlaya waa maqlayseen, sheekheena inoo dhameeyey. Bishii Ramadaan ayaa soo socotaa, in badanna bisha wayna soo martay. Muxaadarada caawa waxay leedahay bishaa soo socoto seen u qaabilnaa, seen u soonnaa iyo axkaamtii ku soo aroortay. Sheekhu marka waa noo fafaahiyey dadka soonka laga rabo iyo dadka soonkaan laga rabin. Dadna inay soomaan baa laga rabaa, dadna wax soonoo laga rabana ma lahan, wax loo haystana ma lahan. Dadka uu sheekha saddexaad inoo sheego macduuriine, cid soonka inay soo qadaysa laga rabo iyo dad laga rabo fidye inay bixiyaan ama soonka ka taga sadaqa inay bixiyaan. Qof kastoo muslima waxaa la rabaa cibaadadiisa iyo khayrka uu samaynaya aqoon inuu leeyahay intaadan hawsha gelin. Bishii Ramadaan intaanay gelin waxaan qaban lahayn ayaa noola sheegay. Dhibkayna haystana wuxuu yahay, mar allay marka la yidhaah khayr ha la sheego, dadka way wada dareeraan. Hadday masaajidka maqrib markaan ku tukanayna wuu buuxay, meel masaajidka laga gala muusan lahayn, ka dambana waa la dareeray. Isweydiinta waxay tahay, dadkaan cilmi bay u leeyihiin wixii caawana lagu dul akrinayo? Maya, intooda badan cilmi ma lahan, cilmi ee ma lahan. Haddii wixii marka la sheegaya haddaadan dhegaysanin, shaygiina waajib ku saaran oo lagaa rabo uu yahay, sidee rabaa Ilaahayna ugu dhowaato? Maantoo dhan waa sooman tahay, waa haraadaysaa, waa daalaysaa, soonkaadina waxaa laga yaabaa inuu noqdo midaan waxba ka jirin. Saasaa Nabig wuxuu sal alayhi wasalam fara badana nin habeenkii taagan oo istaagiisa wax ka jirin, mid sooman oo soonkiisa gaajiyo oon ma ogiin wax kala uusa ka heli aan jirin. Soo sidaa inaan noqono khatar ma aha. Marba haddaana diyaar u ahayn cibaadadii inaan baranno, Ilaahay hortiisa marka la tagana xisaab ay taallo, hawshaa howl adag wey. Marka waxaa fiicnaan lahayd marka wax la wacdin ama khayr la sheegi, ninkii aan aqoon lahayn waa barasho, ninkii aqoon lahaana wuu sii faa'iidaysanayo, waxaadibaa lagu sii caddayn. Waxaa laga yaabaa masale adiga kaaga jira xoogaa in lagu waadixiyo, lagu caddeeyo. Marka culummo iyo caamada waxaan dhihi lahaa, mar allahi marka muxaadarooyinkan Iyo khayraadka nooca loo fadhiisto in la wada dhegaysto. Sheekha wuxuu ku furfurtay waxaa ka mid ah fadhigan aan fadhino salaada maqrib laga bilaabo ilaa cishaha, intaa masaajidka aan ku jirno, intaa cibaadaiya salaada lagu qori kaana waa adigoo tukanaysa. Haddaa baxday, bannaanka aaday, hal saac wax ka yar baa soo sheekaysay, waa soo laabatay, wax badan maadan faa'iideyn. Amaa halkaa saac oo masaajidka aad ku jirto waxaa lagu qori salaad iyo cibaado inaad ku jirto, malaa'igtana intaa way kuu ducaynaysaa. Markaa fariisigan cilmiga oo la gaarin fawaa'id fara badan inuu leeyahu sheekha noo sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo. Marka waxaan dhihi lahaa dadka muslimiinta waa in khayrka xaggeeda loo degdego, wixii sharna waa in laga gaabsado. Bishii Ramadaan way soo socotaay, way soo gashay. Waxaa la yidhaahdaa jimcahan jimcaha ku xiga waa Ramadaan, waa la soomi. Haddii sheekow ma cuntiya caana in laga tagaa kaamaa soomayda? Maya, soonkaas soon caadawi mana asaxayo. Maxaa markaa bisha Ramadaan maxaan la qaabilnaa? Qodobka koowaad, bisha Ramadaan waxaan la qaabilaynaa atawbatu nasuuxa, hor inaan toobad keenno, Ilaahay inaan u noqonno. Dunuub badan baa naga dhacday, dembi badan baan samaynay, wax badan baan soo marnay. Bishii baa nagu soo socotaa, bishina waa marti kow. Maxaan la qaabilaynaa? Horta aan toobad keenno. Nin walow dembigii aan gasho waxaa jiraa, Ilaahayow, dembigaan gala waan ka toobad keenay. Towbadana waa muftuux, mar kastaana towba in lala umaado waa la rabaa. Ilaa waxay sii awleysanta maadaama bishii khayrka badneed Laylatulqadrina ku jirtay ay soo socoto, atawbatu nasuuxa way. Ilaahayna wuxuu leey: watuubuu ilallaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Qodobka labaad oo bisha aan la qaabilayna waxaa ka mid ah attawbatu min cuquuqi alwaalidayn, labada waalid caasinimadii aan ka galnay inaan ka toobad keenno. Ileen labada waalid iyo Alla waa isku xiran yihiin. Adigoo caaq ah oo Ilaahay ku caasisay, soon lagaa aqbali mahayo, sadaqana lagaa aqbali mahayo. Lianna Nabiga sal allau calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: halaatatun laa yadkhuluuna aljanna, saddex qof janno ma galaano. Ninka u horreeya alcaaqu liwaalidayhi wey. Ninka labadiisa waalid caaq u noqdo janno ma galo. Soonkaa soonta janno ku geli maysid, salaadaa tukatana janno ku geli maysid, Qur-aankaa aqrisana janno ku geli maysid, salliga nabigana janno ku geli maysid. Ninka caaqa layidha janno ma galo. Labadiisa waalid hadduu caaq ku noqdo, caasi uu ku noqdo, wax shareecada ay ogoshahayna caasi ugu noqdo, ninkaas soona laga aqbali mahayo, jannana ma galay, sida xadiiska nabiga uu caddayn. Markaa barnaamijka waa inaan ka toobadkeenno. Hadday nool yihiin labada waalid, waa inaan niro: aabba, caasinimadii caaqi aan sameeyey inay cafisaan rabaa, hooyo inay cafisaan rabaa. Hadday dhinteen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaan u toobad keenno, Ilaahayna dembi dhaaf aan weydiisano. Xadiiska nabi wuxuu ku yidhi sal allau alayh wasalam: saddex qof laa yaqbal Allahu minhum yowma alqiyaamati sarfan walaa cadla. Saddex qof Ilaahay maalinta qiyaamo waxba kama aqbalo. Salaad waajib laga aqbali mahayo, soon waajibna laga aqbali mahayo, xaj waajibna laga aqbali mahayo, Qur-aan akrin iyo sadaqa laga aqbali mahayo, sunnana laga aqbali mahayo. Talow labadaa maxay yihiin? Yaa hogaamiyaa? Caaqu liwaalidey, labadiisa waalid ninka caaq ku noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa wuxuu inoo caddeeyey maalinta qiyaamoo baahida ay badan tahay. Waa maalinta qofka qofka kale uu ka carari, yowma yafiru almaru min akhiihi wa ummihi wa aabihi wa saaxibatihi wa baniih. Maalintaasoo u baahanta camalkaada inaad garab ka dhigato, camalkaada inaad ku badbaado. Maalintaa camalka lama aqbalayo. Maxaa lagu mutay? Waxaa lagu mutay labada waalid oo caasi lagu noqdo. Markaa bisha Ramadaan waxaan la qaabilaynaa towbo, caasinimadii labadii waalid aan ka galnay inaan ka toobad keenno. Labo, walmanaanu way ka labaad.
Waa ninka wuxuu bixiye sheegsheego. Shilin hadduu meel ku bixiyo weligiisa wuu sheegaa, shilinkaasaan bixiyey, hebel baan siiyey. Kan kale waa midka qadarka beeniyo. Saddexdaa qof waxba laga aqbali mahayo. Waxaa kaloo waxba laga aqbalin ama jannada aan gelaynin ninka dayuuska la yidhaahdo. Dayuus ma taqaanaa? Waa ninka ehelkiisa xumaan lagu samaynay danka ma lahan. Gabadhiisa hadday soo dhaxdo iyo hadday soo hoyato waa isku mid. Haddii gacan lagu salaamo iyo haddii gogol lagu fadhiiso waa isku mid. Ninkaa dayuus baa la yidhaahdaa. Ciddiisa iyo reerkiisa ma ilaashado. Nin maseero oo xinaaqoo xumaanta ka dhirfa ma ahan. Waa dayuus, wax magarad wey, kaa janno ma galo. Waxaa kaloo qofka saddexaad oo jannada gelaynin waa haweenka sida ragga u socdaan, sida raggana way u labistaan, sida raggana way u hadlaan, shaqada ragga ay qabtaanna way u soo istaagaan. Dadka noocaas ayakana haweenka noocaa janno ma galaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomaha markuu uumay, raggana wixii munaasab uu u dhiiboo ha qabtaan baa layidhi, gabdhahana munaasab baa loo dhiibo, waqarna fii buyuutikunna layidhi. Gabadhii markaa sidii ragga u socoto, wasiirnimo iyo shaqadii ragga uu rabaan qaban inta loo isqaawiso oo meelaha istaagto, taasna janno geli mayso. Waxaan la qaabilayna waxaa ka mid ah sheeqaaba loo dhameeyee bisha Ramadaan cilmigeed inaan baranno, axkaamteeda inaan baranno, aadaabta inaan baranno, cibaadada inaan baranno soonka ku tacalluqdo, sida ictikaafka, sida cumrada, sida sakaatulfitriga in la bartaa la rabaa. Wixii haddaadan cilmi u lahayn wax badan ma anfaco. Markaa bishii axkaamteeda haddaana lagu dul akhriyo noola sheegay, aadaab bay leedahay, cibaado waxay leedahay ku xidhan ictikaafka oo kale, iyo bishaa ninkuu Ilaahay waxsiiy inuu cumrayso, sakaatulfidri oo kale, taas iyadana inuu qofka bartaa la rabaa. Qodobka afraad oo bisha Ramadaan aan la qaabilayna waxaa ka mid ah inaan bidinno acmaasha saalixada, inaan badinno acmaasha saalixada wanaagsan, inaan badinno, dadaalna aan ku bixinno. Bisha Ramadaan waxaan la qaabilayna waxaa ka mid ah inaan go'aansanno bishaa inaan soonno, bisha hee inaan soonno, go'aan waa inaan qaadanno. Weliba bisha aan ku camirno cibaada, aan ku camirno. Dadka qaar bishan waxay u fahmeen bishii hurdada, waxay leeyihiin shaqoo dhan waa la xiray, waan hurdi, waan soomanay. Maya, bishan sideeda uu bil cibaado wey. Bisha nabiga shadda mi'zar way hoosguntiga waa adkayni jiray, dadaal fara badanna waa uu bixini jiray. Bisha markaa inaan dadaalna wey. Bisha hurdada ma ahee, waa 29 beri ama 30 beri u badnaan. Intaayaysan ku dhaafin, intaayaan lagaaga badin, qiyaamkeeda iyo camiritaankeeda yaan lagaaga badin. Hal dhibna anaka uwan haystaaba. Bisha Ramadaan marka la gaaro cibaadada aad bay noogu yartahay. Waxaa arkaysaa masaajidka marka tukashada taraawiixda loo istaago, dadka kabahay wada qaataan. Yaa ku tukada masaajid? Waxa ku tukada ma laha. Masaajidda qaar hadda waxay maraysaa bacda cishaa inaama lagu tukayn oo la xiro, ila dadka salaad ma rabaan, imaamka yuu tukin, dadkii waa la wada yaaco, guryaha la aaday. Hadhow waan soo kaci weli, hadhow haddaa rabta soo kace. Waa in la camiro oo masaajidda ay buuxdo, la cibaadaysto. Hadhowba inaa gaari war uma haysida, hadda ha la cibaadaysto, masaajidda ha la buuxiyo, masaajidda xiran xirmada ha laga daayo. Bisha Ramadaan maxaa la rabay? Masaajidda salaada sida loo furo, loo camiro, habeenkiina ilaa iska furnaadaan oo lagu cibaadaysto. Haddii haddaanoo lagu cibaadaysanin oo masaajidkii cisho markaa tukatay oo laga wada dareeray, odayaashiina bakooladay qaateen, da'yartiina kabahay qaateenoo way ka sii horreeyeen. Bishana waa bishii Ramadaan oo la rabay in cibaado la camiro, waa bishii la rabay qur-aanka in la akhriyo, waa bishii la rabay salliga in la badiyo, waa bishii la rabay ictikaafka in la badiyo, waa bishii la rabay masaajidda in loo badnaado. Annaga guryahaan ku badannahay, cuntada badanna haliska yaree. Dhibka waxa keena ma garan. Adigoo maantoo dhan sooneed oo gaajisnada ooneed, yaa caagan oo biyo cabi, hal saxan oo ugaalina waa cuni, maadaaba kici kartaaba, calooshaaba ku fadhiisatee. Xoogaa cuntadaydii laska yareeya, ha la camiro. Markii taraawiixda aad soo tukato, ayar hawshaada u laabo.
Bishan waxaan la qaabilayna waxaa ka mid ah tilaawat alqur'aan, qur-aanka bishan in la akriya waa bishuu soo degay. Bishan qur-aanka yaan lagaaga badin. Salafka waxaa laga soo naqliyey bishan marka la gaaro barkooda duruusta way joojini jireen, qur-aankaa loo fadhiisan jiray. Nin 60 jeer dhameeyo iyo nin ka yar dhameeyoba, bishan waa bishii qur-aanka, waa bishii qur-aanka awoodda la saarayo, waa inaan la qaabilno. Bishan waxaan la qaabilayna waxaa ka mid eh salaada jamaacada inaan ku dadaalo, inaan soo xaadirno oo aysan ku gafin. Oo xadiiska nabiga wuxuu sal alay wasalam 40 salaadood ninkii jamaaca ku tukado, takbiiratulixraamna haleelo, waxaa loo qoraa lahu baraa'ataani, laba shayba beri buu ka ahaadaa, baraa'atu min annaari wa baraa'atu min annifaaqi. Xadiiska sanadkiisa waa xasan. 40 salaadood haddii masalan aad jamaacadii la tukato, 40kiina takbiiratulixraam aad la xidhato, aysan ku dhaafin, laba shayba beri baa ka ahaani. Naar horta baraa'atu min annaari way, naar geli maysid, suubanaha noo cadeey salawaatullaahi wasalaamu calayh. Munaafiqnimo iyo qalbiga inaad ka jirato gaal ka noqotona, labadaba waa ka badbaadi. Marka waxaa ku dhufataa 30 beri salaadahooda waajibka 40ka way ka badanyihin. Markaa ku dhufato intaas salaada meeqaa la tukaa? Habeeni maanta shan baa la tukadaa, shantaas 30 beri oo ugu dhufo. Bal bisha Ramadaan waxaa isku daydaa inaysan ina dhaafin, waa inaan ku dadaalna takbiirat lixraam, salaada subax iyo salaada duhur iyo salaada casar iyo tan maqrib iyo cishahabu, intaba takbiiratulixraam yay ku dhaafin. Sababayta intaa haddii aa hesha naarna lagaa beri yeelo, munaafiqnimona lagaa beri yeelo, waa liibaan. Marka waxaan la qaabilayna waxaa ka mid eh cibaadada inaan xifdino oo ku dadaalaan la qaabilayna. Axkaamteedii faraha badneed iyo wixii lala qaabil lahaana sheekeena inoo sheegay. Marka muxaadarada halkaasay noogu dhamaysan tiran tahay, halkaasaan kusoo gabagabayna. Bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.